Halkan waxaan hambalyaha aroos uga dirayaa Ilkacase Qays iyo marwadiisa Naciimo Joker. Waxaan idin leeyahay congratulation, wiil iyo caana, gabar iyo caano. Wixii shalay dhacay shalay, wixii dhacay way dhaceen. Today is beautiful day for you too.
Faysal Hawaase oo hore u ahaa sayga Naciimo Joker ayaa hambalyo meher u soo diray Naciimo Joker iyo Ilkacase Qays. Samasamaynta samaha jecel iyo Soomaalida oo idil, wakhtigii waayuhu ha idin wacnaado. Halkan waa Saxaaf Channel, u diyaar garoow muuqaal cusub. Muuqaalkeena daawadayaal waxa uu ku saabsan yahay: ma barankiiba meherka dhacay ee Naciimo Joker iyo Ilka Case mise waa mid dhab ah? Yaa xaqiijin kara arrinkaasi? Faysal Hawaase oo hore u ahaa sayga Naciimo Joker ayaa hambalyo meher u soo diray Naciimo Joker iyo Ilkacase Qays oo dhowaan la sheegay inay ismehersadeen. Soomaalidu sidee bay uga falceliyeen meherka Ilkacase Qays iyo Naciimo Joker? Abtiliibaan oo maalmihii ugu dambeeyey colaadi uu kala dhexeeyey Nimco Joker ayaa hawada u soo mariyey hambalyo aad u diiran. Xagee buu ku dambeeyaa mawjadihii dagaalka ee baraha bulshada kala dhexeeyey Naciimo Joker iyo weliba Daahir Calasow? Qodobada iyo kuwo kale oo qayb ka ah fanaaniin hambalyo usoo dirtay Nimco Joker iyo Ilkacase Qays ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Anaa idinla socodsiinaya, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sida hordhaca muuqaalkanba aad ku daawateen, waxaa baraha bulshada qabsaday Nimco Joker iyo Ilkacase Qays oo ay dadka oo idil u dirayaan hambalyo. Waxaa la yidhi dhowaan ayay isu mehersadeen magaalo ka tirsan waddanka Maraykanka, waxayna baraha bulshada soo geliyeen muuqaallo iyaga oo isla joogo. Haddaba dadka qaarkii ayaa waxay isweydiinayaan, arrinkan ma dhabbaa mise waa baranki? Maadaama muddooyinkii dambe Soomaalida looga bartay inay sameeyaan baranki maalmo qaata, ugu dambaynna ay yidhaahdaan waxa uu ahaa baranki. Taasi oo ay qaar ka mid a baraha bulshada dadka isticmaalo jawaabo ka bixiyeen ayaa waxa ay sheegeen in aan midkan la oran karin baranki, sababtoo ah waxay yidhaahdeen waxaa soo dhigay Ilkacase Qays barta uu Facebooka ku leeyahay in isaga iyo Nimco Joker ay ismehersadeen, maanta laga bilaabana ay tahay xaaskiisa. Sidoo kale waxa uu Ilkacase Qays yidhi: waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadka iisoo hambaliyeeyey iyo kuwa xaadirka ahaa meherka.
Boramana Soomaaliya baliikaadi bu'aale ku dabadalay baliikaadi wadanaba dabarqaniya baliikaadi ballankeena kama bixine baliikaadi baqsanay beriyey baliikaadi ay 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 iyo magaalaba laga baray.
Taasi waxay caddayn u noqonaysaa in marnaba aanay baranki noqon karayn guurka ama meherka Nimco Joker iyo Ilkacase Qays. Waxa ayna dadku shaaciyeen in ay noqotay xilli aad u adag, islamarkaana dadka aan aamini karaynin xaaladan. Waxay ku soo dabaqayaan mawjadihii dagaalka ee maalmahan baraha bulshada ka socday ee u dhexeeyey Nimco Joker, Daahir Calasow iyo shakhsiyaad kale. Dhanka kale, fanaanka weyn ee Faysal Hawaase ayaa waxa uu hambalyo usoo diray Nimco Joker iyo weliba Ilkacase Qays. Waxa uu yidhi: waxaan halkan ugu hambalyeynayaa walaashay Nimco Warsame iyo weliba fanaanka weyn Ilkacase Qays. Waxa uu arrinkaas soo dhigay barta Snapchatka oo uu isticmaalo iyo baraha kale ee bulshada. Faysal Hawaase waxa uu ahaa seegii hore ee Nimco Joker, waxa ayna isguursadeen iyagoo kala maqan, waxayna kala tageen iyagoo kala maqan. Dadka ayaa arrimahaasi ku micneeyey khilaaf aad u xooggan oo soo kala dhex galay, laakiin iyagu waxay u arkaan khadar inay isguursadeen, islamarkaana markii ay soo dhammaatay wakhtiga ay kala tageen. Hambalyada Faysal Hawaase ayaa waxa ay uga dhigan tahay Nimco Joker mid aad u weyn, maadaama dadka ay u arkayaan in aanay wax khilaaf kala dhexayn Faysal Hawaase iyo weliba Nimco Joker, islamarkaana guur xalaal ay wada galeen, si nabadoonna ay ku kala tageen. Sidoo kale Abtiliibaan oo maalmihii ugu dambeeyey colaadi uu kala dhexeeyey Nimco Joker ayaa hawada u soo mariyey hambalyo aad u diiran. Waxa uu yidhi: aad baan ugu faraxsanahay meherka dhacay. Waxa uu sidoo kale ka dalbaday Nimco Joker cafis, maadaama maalmihii ugu dambeeyey dagaal xooggan uu kala dhexeeyey. Waxa uu yidhi: wixii horay tegay way tageen, tiigsimaadna male, hadda ayaa loo joogaa, hadda ayaan rabaa inaan iscafinno, islamarkaana waxaan sidoo kale kuugu hambalyeynayaa meherka, guurkiina guur kheyr, gurigiina gurinagi iyo ereyo kale ayuu adeegsaday Abtiliibaan. Waxaad la socoteen dhowaan in Snapchatkiisa uu soo dhigayay ereyo lidi ku ah Nimco Joker, balse muuqaalka hadda uu soo duubay ayaa waxa uu noqonayaa mid uu cafis kaga dalbanayo Nimco Joker.
Waxaana suuragal ah in qadka teleefonka uu kula xiriiray si ugu hambalyeeyo meherka iyada iyo Ilkacase Qays.
Halkan waxaan hambalyaha aroos uga dirayaa Ilkacase Qays iyo marwadiisa Naciimo Joker. Waxaan idin leeyahay congratulation, wiil iyo caana, gabar iyo caano. Wixii shalay dhacay shalay, wixii dhacay way dhaceen. Today is beautiful day for you too. Waxaan idin leeyahay congratulation, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Aroos lagu nagaado oo lagu waaro Allah idinkaga dhigo. Anigoo cadow idiin miihi. Shalay wixii dhacay way dhaceen. Adigana shaydaanaa ku qaadana, shaydaana i qaaday. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay congratulation, cadowgiina u noolaadaa. Yesterday forget it, today is beautiful day for you. Waxaan idin leeyahay congratulation, farxad iigu noolaada.
Fanaaniin aad u fara badan ayaa iyaguna ka qayb galay hambalyada loo dirayo Nimco Joker. Waxa ay badanaa fanaaniinta isticmaalaan Snapchat, waxayna Snapchatyadooda soo dhigeen inay u hambalyeenayaan fanaanka Ilkacase Qays iyo weliba gabadha dhanka shactarada looga haray ee baraha bulshada, Naciimo Joker. Waxa ay soo duubeen muuqaalo yaryar oo ay ku caddeynayaan in ay aad ugu faraxsan yihiin meherkooda. Sidoo kale waxaa muuqaalo iyadana soo dhigtay Nimco Joker barta ay ku leedahay Snapchatka iyo qaybo ka mida laba Facebook oo ay isticmaasho. Waxa ay tiri: "Meherkeenu dhacyay shakhsiga aad looga xishmeeyo Soomaalidoo idil, islamarkaana ka tarjumo shanta Soomaaliya," oo ay ula jeeday Ilkacase Qays. Sidoo kale dadka isticmaala YouTube-ka, khaasatan kuwooda ugu caansan, ayaa waxa ay ka hadleen arrinkan, waxayna hambalyo u direen labadan lamaane dhowaan ku midoobay nolosha. Shakhsiyaadka caanka ah ee arrimahani ka hadlay waxaa ka mid ah Shiine Coley oo soo dhigay barta uu Facebooka ku leeyahay iyo YouTube-ka. Shiine isagoo la kaftamayo waxa uu yidhi: "Maadaama ay yihiin laba shakhsi oo aad u weyn oo Soomaalidu si wanaagsan u garanayaan, haddana waxaan ka raadsanayaa viewskayga, maadaama uu maanta viewska dhan ku soo aruuray ka hadalka Nimco Joker iyo Ilkacase."
Gob iyo nasab bay seelayey. Wax badan haddaa iga maqasheen anoo ku haya, waxaan idiin sidaa reaction buuqiisa wataa. Maanta waxaan idiin wadaa oo maqaaxidii u xiran tahay aroos buuqiisa iyo khalkhalkiisa wataa. Waxaan halka hambalyo uga dirayaa oo dalka Maraykanka ku aqalgalay boqorka shanta Soomaaliyeed, fanaanka la hollin waayey, wiilka masraxa loogu tegi waayey, mudane Ilkacase Qays iyo murwadiisa, gabadha laanta hareeriga alla eg, boqoradda aan laga daba hadlin, xariirta dunteedu tahay, waa Nimco Joker. Waxaan leeyahay dee idinku uma baahnidin buuq, uma baahnidin, idinkaa isugu filan. Habar idiin buraanburto uma baahnidin oo Nimca afarayda ku tuuraysa. Fanaan idiin soo heeso uma baahnidin oo Ilka Casaa wixiisii gashanaya. Yaa xataa pages iyo YouTubeyo laydinka soo hambaliyay uma hamuun qabtaanoo mid walba YouTube iyo Facebook page kala kacsan iyo Snap iyo meel walba waa joogtaan. Laakiinse odaygii hambalyada wuxuu usoo dirayaa waraf baa laba shimbirood ku dilayaayo. Waxaa isleeyahay war arooska ummadda Soomaaliyeed isku arkayso, war maandhow ha ka maqnaan. Sidoo kale dabkii baxayaa dab lagu qabsadaaye, maanta halkaa viewska halkaasaa la hadal hayaa, xoogaa kala deg, lacallaa shaydaan ku yaala. War waa idiin hambalyeynayaa.
Daawadayaal, sidaad la socotiinba, dhowaan waxaad aragteen dagaallo aad u xoogan, mawjado aad u culus, kaasoo u dhexeeya Nimco Joker iyo Daahir Calasow, taasi oo sababtay in dadka caanka ah ama shakhsiyaad kale ay u kala saftaan labada dhinac, waxayna baraha bulshada isugu gudbinayeen eraya caaytimeed midba midka kale. Daahir Calasow waxa uu Nimco Joker ku eedeeyey muuqaal hadda ka hor ay duubtay oo baraha bulshada dhex yaalo, kaasoo ay ku caddaynayso in dhibaato loo geystay. Mar ay iyadu arrinkaa ka jawaabta waxay tidhi: "Arrinkaasi waxa uu ahaa mid aan ka samaynayay lacago ama waxa ugu yeertay business."
Rag aan anu Soomaali ku karbaashay baa horta videogaas markii aan maxkamadda isla aadayna aan u sameeyey inaan isku dacweyno. Anaa idinka sheekaynaya sababta aana mar kasta uga hadlin oo u ignore garayana. Mataqaanaa maxkamadda ragga aan isla kornay waagaas oo qabiilka Daarood iyo Hawiye ka bilaabatay ilaa hadda waa isla daba taaganahay. That's why aan realityga videogaas uga hadli waaya. Maxkamad arrin ku saabsan iyo program iyo project maxkamad loo diyaariyeen wey, ma fahantay? Markii dambena videogaas waxaa gadatay Mayo Clinic oo ka hadlaysa gabdhaha la abuse gareeyay. Programmadaas $800,000 baa lagu qaatay. Marka Arrin business iyo ku saabsan bay ahayd.
Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey Nimco Joker waxa ay soo dhigtay YouTube-keeda ruwaayado yaryar oo ay ku dhaga hadlayso Daahir Calasow, laakiin Daahir isaguna waxa uu ballanqaaday muuqaalo badan oo caddayna in uu soo bandhigi doono. Haddaba muxuu ka dhigan yahay arrinka maanta ay maqleen shacabka Soomaaliyeed ee ah meherka Ilka Case Qays iyo weliba Nimco Joker? Suuragal ma taha in halkaasi uu kusoo gabagaboobo xifaaltanka Nimco Joker kala dhexeeyey Daahir Calasow? Dadka qaarkii ayaa waxay aaminsan yihiin in mar haddii Nimco Joker ay noqotay marwo ay habboon tahay Daahir Calasow inuu halkaa ugu hero. Shakhsiyaad kale ayaa iyaguna waxay aaminsan yihiin in Daahir Calasow uu meesha ku ekeen doono, haddii ay jirto dhibaatooyin uu ka tabanayo Nimco Jokerna uu kala xiriiri doono saygeeda Ilka Case Qays, maadaama ay nolosha ku midoobeen islamarkaana haatan ay tahay qof marwoa oo guri u joogto Ilka Case Qays. Sheekooyinkani ku aadan meherka, fanaaniinta hambalyada diray, khilaafaadkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhexeeyey shakhsiyaadkan, waxa baraha bulshada uu ku abuuray welwel iyo walaac aad u xoogan. Daawadayaal, muuqaalka ayaan idinku dheereen, intaabaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalkeenana waxa uu ku saabsanaa Faysal Hawaase oo hambalyo meher u diray Nimco Joker iyo Ilka Case Qays, fanaaniin aad u fara badan oo aad uga farxay meherka dhacay, iyo weliba baraha bulshada oo maanta qabsaday arrinka ku aadan meherka iyo guurka Ilka Case iyo Nimco Joker iyo qodobo kale. Dimintaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale uu kulmi doono, waa aniga iyo idinkoo daawanayay oo idin leh nabaadiino. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.